Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magac Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allih naxariis guud naxariisto. Arraxiim, Allih naxariis gaar ahaan mu'miniinta u naxariisto. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina. Araxmaan, Allihii naxariis guud naxariisto. Arraxiim, Allihii naxariis gaar ahaan naxariisto.
Waa 60 jir cimrigeeda wakhtigu u badan gelisay faafinta khayrka iyo baridda dadka diinta Islaamka.
Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, sawaacun.
Mucaalimad Caaisha Cabdi Maxamed waa hooyo ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Buulagamaayo. Muddo sannadaha ayay si lacag la'aan ah dadka ku bartaa xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena akhrisaa kutubta kale ee cilmiga.
Waleyli, haweenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii cascas oo mugdiyooba. Wasubxi, aroortii ayaan ku dhaartay, idaa goortii tanafas ay soo feedinto, soo neebsato.
Halkan ayay si joogtaha Maama Caaisha ugu soo gudbisaa dadka ku xiran TikToka iyo kuwa sida tooska gurigeeda ugu yimaadaba.
Kalaa, ka joog uu yidhi Alleh, lamaa yaqdi, ma gudina insaanka, maa wixii amarahu la amray.
Xalqooyinka casharada ay bixiso wiilkeeda Ciise Cabdiqaadir Xuseen ayaana ka saacidaa duubidda casharada iyo ku baahinta koontada TikToka ee macadka Maama Caaisha.
Waxaan tafsiirkan Qur-aanka madarasadan aan soo waday 6 sano, anigoo maadaama xoogo wax aan fahmay, waxaa niyeystay inaa wixii Ilaahay asii bara dadka aa gaarsiiyo intii karaankeyga ah. Marka gurigeyga qayb ka mid ah ayaa dadkii wax aan ku siinayay, ilaa haddana aan ku siiyaa. Wixii Alle as ii baray inaan dadka siiya go-aankeyga u ahayo. Marka maadaama tafsiir iyo xoogoo aan fafahmay, waxba badan aan soo dadaalay, dadaalkeyga inaas miro dhalo darteeda ayaan hadda u go-aansanay. Dugsi gaar ah hadda iima furna, gurigeyga aa qayb macnaha aa ugu niyeystay inaan wax ku baro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadi daalika. Arrintaasi alkitaabu kitaab weeye, laa rayba shaki uu ku sugneen, fiihi kitaabkaas gudihiisa, hudan hanuun ayuu u yahay, lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah oo toosan.
Qaar ka mid ah carruurta ay dhashay iyo ardaydii ugu horreysay ay u bilowday tafsiirka ayaa hadda meel wanaagsan maraya, waxaana ka mid ah Faadimo Cabdi Xasan oo ardayda Maama Caaisha ka mid ah.
Waxaan soo bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ahay dadkii oo ku bilaabtay Maama Caaisho, kuna gaaray heer ku gaaray oo ka gaaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, bartay 114-ta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaan ka bartay. Marka waxaan ku soo jirnay oo aan juhdi badan ku soo bixiyey 6 sano.
Duruufo adag oo aysan awoodin xalintooda maamada iyo dadka deriska ayay sida isilxaqaanka wax u barto ayaa haysto dugsiga oo ma lahan meel u gaar ah. Guriga ayay ku dhex dhigtaa, waxaana jooga aabbihii qoyska oo xanuunsan, sida uu sheegayo Macalin Maxamed Cabdiqaadir Xuseen oo ay dhashay Maama Caaisha oo isna ah macalin.
Muddo 6 sano ah ayay gurigan ay ku dhex dhigaysa casharadan. Gurigan waxaa waaye guri cid ay degan tahay oo hooyo gurigeeda ah. Waa guri hadda iska yar sida noo muuqato. Odaga aabbana waa joogaa, asagana iska xanuunsan oo sokor qabo. Marka alxamdulilah, waxbarashadii waa socotaa. Ardadii waxay baranayaan, gabdhihii, haweenkii. Hooyana waxay bixisaa tafsiirkii, kitaabadii ay bixisaa. Dugsiga waxaa waye dugsi Ilaahay dartiisa oo maamada ay u hayso sabiilillaah, oo waxaa waaye baraha bulshada iyo guriga ay ka bixisa waaye. Iyada marka culeyskii iyo gurigii wixii dhan akatan badan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oo soo jeedin lahaayey walaalaha muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan, maamadan oo Maama Caaisha la yidhaahdo, madarasadeeda oo sabiilillahi waxbarashada ah, wax ugu daran waxaa waaye adiga gurigii oo aabbo oo xanuunsan oo sokor qabo uu joogo iyo gurigii iyo madarase laysku dhex dhigaayo xogoo. Marka meesha inay laba kala ahaadaan, midda oo ani aan jeclaan lahaa maamada in loo qabto sidaas waa dhankaas goob waxbarasho in loo furo oo dadkii wax ay ku barto. Lama dhahayo iyada dadkii waxbaa laga qaadayo, ma aha. Meesha waaba sabiililah, iyada wax lagama qaato.
Laakiin meeshii lagu dhigayo oo gurigii guri ah, marka waxaa fiicnaan lahayd meel gooni oo mudaraso ahoo casharkii uu ka baxaa ayaa fiicnaan lahayd micnaha.
Ugu dambeyntii, hooyo Caaisha Cabdi Maxamed ayaa fariintan la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed.
Hadda meel gurigaana iskaga baraa 6 sano, gurigaana iskaga soo baraayay 6 sano gurigeyga, maadaama dhinaca ugu baraayay. Haddana maadaama qof weyn aniga 60-aa jiray, maadaama qof weyn aan aho, hadda taasaa iska wadaa anaa dhinaca gurigeyga dhinaca aan ugu barto. Haddii Ilaahay as yiraaho meel aan madaras iyo waxaas oo u gudubnana, Ilaahay deeqdiisa ku ahaatay. Laakiin hadda guriga dhinaca aan ugu akhriyaa anaga hadda kolle meel hadda kale anigoo hadda oo diyaar oo haayo ma jirto.
Cawil Cagaarna, Universal TV, Kismaayo.